Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Geere, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka warshadaha, kaasi oo ay goloweynaha hore ugu soo gudbiyeen Guddida Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Waxaana ugu horreyn goloweynaha warbixin la xidhiidha xeerkani ka hor jeedisay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ah guddoomiyaha guddi hore loogu xil saaray xeerkani.
Fadhigii 20aad waa la qaybiyey lifaaqiiba. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida gaarka ahayd, Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, si ay warbixin uga jeediso waxqabadkii guddida muddadii. Saa ka warqabtaa, waa guddi gaara. Xeerka waxaa ka soo shaqeeyay guddida arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa dood ka yeeshay golaha iyo shaqadii gaarka ahayd ay soo qabtay guddidu. Waxaan jeclay inaynu dhegaysano guddoomiyaha guddida gaarka, Xildhibaan Marwo Aamine Cilmi Fariid. Soo dhawow.
Mudane guddoomiye, sida aada la wada socot, mudane guddoomiyaal, mudanayaal, sida aada la wada socotaan, guddoomiyaha Golaha Wakiiladu 19-kii January 2026 wuxuu si rasmi ah noogu magacaabay guddi gaar ah, ad hoc committee, oo loo xil saaray ka shaqaynta dib u eegista dhammaystirka xeerka horumarinta warshadaha, si loo xaqiijiyo in xeerkani noqdo mid waafaqsan baahiyaha dhaqaale, horumarineed iyo kuwa sharciyeedba ee dalka. Guddi ahaan waxaanu muddadii aanu xeerka gacanta ku haynay, oo ahayd in ku dhow 2 toddobaad, waxaanu si joogto ah oo qoto dheer u lafagurnay xeerka qodob qodob, iyadoo si gaar ah aanu u tixgelisay dhammaan qodobadii uu xeerarku ka koobnaa iyo weliba lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista ee ay hore u soo diyaarisay guddida arrimaha dibadda ee xeerkan hore uga soo shaqaysay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa natiijadii ka soo baxday shaqadii ballaadhnayd, culayska badnayd, islamarkaana mas-uuliyadda xambaarsanayd ee guddidu qabatay. Shaqadaasi waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa in la saxo qabyada ka muuqatay xeerkii, lana sameeyo wax ka beddel, kaabis dhammaystiran oo daboolaysa meelihii u baahnaa sharaxaadda, caddayn ama xoojin awoodda xeerka, sida guddi ahaan naloo xil saaray. Ururada warshadleyda, kuwaas oo si qoto dheer noola wadaagay caqabadaha iyo fursadaha ka jira dhinaca warshadaha.
Maadaama xeerkaasi qaranka muhiim u yahay, xildhibaanadda inay naga codsatay, saddex jeer aynu ka shaqaynay, anugu waxaan qabaa inaynu xeerkii qodob qodob u codayno iyo inaynu isagoo isku dhan hal mar u codayno. Labada aragtiyood un baan anigu odhan lahaa inaynu kala dooranaa fiican. Xildhibaanada ogol in xeerka sida ay u soo jeedisay guddoomiyaha guddidu loo hal mar loo codeeyo, qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya, gacantaa taagaan. Mudanayaasha qabaa in qodob qodob loo ansixiyo, qodob qodob in loo ansixiyo, mudanayaasha qabaa gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay? 61 mudanaa fadhiya, 46 mudanaa u codeeyey in qodobka koowaad ilaa ka u dambeeya sidii guddidu usoo dhigtay loogu codeeyo. Hal mudanaa diiday, 13 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu coday. Sidaa daraaddeed waxaynu gelaynaa codayntii dambe. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, mudanayaasha ogol sida u soo jeesta guddiga loo codeeyo gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagay. Xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisa wuxuu noqday natiijada 55 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.